Dadka ku corrupt gareeyey waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri bal urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir. Waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo, oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay. Saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kullankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qaybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha, dalkan waa dad la kakabayo.
Waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waa iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu i siiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii December baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey. Markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxaa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February mid ahayd, ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee Dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.